الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo Ajrumiyada sharxayay. Waxaan ku dhex jirnay baabu marfuucaati alasmaa, asmaada la godo baabkoodaan ku jirnay. Asmaada la godaa waa toddobo. Waxaan soo qaadanay faacilka. Waxaan ku dhex jirnay isimka labaad oo la godo. Isimkaasu waa naaib naaibulfaacil, naa'ibulfaacil. Annaa'ib can ilfaacilna waa la yidhaahdaa, mafcuululadii lam yusama faaciluhuna waa la yidhaahdaa. Waxaan marka soo ogaanay marka ficilka faacilkiisa la xadfo oo booskii faacilka la rabo mafcuulka in la dhigo, waxaa laasima ficilkana in la bedelo siiqadiisa iyo suuraddiisa, waxa weeye mafcuulkana la bedelo. Qaabka mafcuulka loo bedelaya casharka horean ku soo qaadanay, casharkii hore ayaan ku soo qaadanay. Haddeer waxaan casharkan ku qaadanaynaa waxa weeyaan qaabka ficilka siiqadiisa loo bedelo, taasaan ku soo qaadanaynaa. Taqyiiru lficli, ficilkii bedelidiisa, bacda xadfi lfaacili, faacilka xadfidiisa ka gadaal ficilka in la bedelo. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: fa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, ficil maadi ah, duma awaluhu, awalkiisaa la godaa, wa kusira maa, xarafna waa la hoos dhigaa, qabla aakhiri, aakhirka ka horeeya. Ficilka waa maadi ama mudaaric, waxa oo waxa weeye inta faacilkiisa la xadfo mafcuulku uu booska faacilka dego ee amarku kuma jiro. Haddaba labadaas ficil sida loo bedelo siiqadooda waxay tahay: hadduu ficilku maadi yahay, xarafka ugu horeeya waa la godaa, xarafka ugu dambeeya kan ka horeeyo qablal aakhirkaana waa la hoos dhigaa. Khalaas, waa intaas sida loo bedelaya, waa hadduu maadi yahay ficilku. Fa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, duma awaluhu, awalkiisaa la godaa, wa kusira maa, xarafna waa la hoos dhigaa, qabla aakhirihi, aakhirkiisa ka horeeya. Wa in kaana mudaarican, hadduu ficilka mudaaric yahay, ficilka oo qaadanaya naa'ibu faacilka, oo inta faacilkiisii la xadfay booskii faacilka la dhigay mafcuulu bihiga, hadduu mudaaric yahay, duma awaluhu, asna awalka waa la godaa, wa futixa, waxaa la kordhigaa, maa, xaraf, qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Marka qablal aakhirkay ku kala duwan yihiin, awalka labadaba waa laga godaa. Ficilka hadduu maadi yahay, hadduu mudaaric yahay, labadaba mar haddii faacilkiisii la xadfay oo booskiisii la dhigay waxa weeye mafcuulu bihi, labadaba awalku waa laga godaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin maadiga xarafka aakhirka ka horeeya la hoos dhigaa, mudaaricana xarafka aakhirka ka horeeya ayaa la kordhigaa. Sharax. Wa aquulu, waxaan leeyahay, yuri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: dakara almusanifu, shiiqa kitaabkan Ajruumiyada alifay wuxuu sheegay, fii haadihi alcibaaraati, tacbiiryaalkan wuxuu ku sheegay, attaqyiiraati, bedelidyaalka, allatii, bedelidda, taxduthu, ku soo dirinaysa, filficli, ficilka, cinda xadfi faacilihi, faacilkiisa marka la xadfo agteeda. Wuxuu cibaaraadkan noogu sheegay shiiqa Ajrumiyada alifay waxa weeyaan sida loo bedelo ficilka marka la xadfo faacilkiisa, sida taqyiiryaalka kusoo darinaya ficilka marka faacilkiisa la xadfo, iyo wa isnaadihi, marka loo tiiriyo, ilalmafcuuli, mafcuulka. Marka ficilka inta faacilkiisa la xadfo mafcuulka loo tiriyo, mafcuulku naa'ib ka noqdo faacilka, waxa weeyaan isbeddelka kusoo dirinaya ayuu sheegay, taas ayuu sheegay. Wadaalika, taqyiirkaas amase bedelidda ficilka la bedelaa, annahu ficilka idaa kaana, hadduu ahaado, maadiyan maadi, duma awaluhu, xarafka ugu horeeyaa la godaa, wa kusira alxarfu, xarafkiina waa la hoos dhigaa, alladii, xarafkii, qabla aakhirihi, aakhirka hortiisa ahaaday. Xarafka ugu horeeyana waa la godin, xarafka aakhirka ka horeeyana waa la hoos dhigi. Waa hadduu yahay maadi, ficilku hadduu maadi yahay. Waa yahay mithaal marka taquulu, waxaad leedahay: qudica, waa la gooyey, algusnu, laanti. Fiiri, mithaalkaas waa soo ogaatay sida asal uu ahaa. Asalku wuxuu ahaa qadaca Maxmuudun, Maxamuud wuxuu gooyey, algusna, laantii, geedka laantiisii. Qadaca uu ficilku ahaa, Maxmuuduna faacil ahaa, algusna laan ayay ahayd oo mafcuul bihigiyay ahayd. Hadda fiiri, Maxmuudun oo faacilkiiya waa la xadfay. Markii la xadfay ficilkii marka awalka ka god, qadaca soo ma ahayn?
Qaafka god, caynta xarafka ka horeeyana hoos dhig, waa da'dee. Qudica, caynka iyada sideeda u dayne, xarafka oo maarata ugu dambeeya ficilka sideedaad u daynaa, xarafkaas u dambeeyaan ula jeeda. Qudica waa la gooyey. Mafcuulkiina alqusna awal waa kor dhigna, soo maahan? Hadda waa la godaa, ilaa faacilu naa'ib ka yahay, waana la godaa ficilka naa'ib ka noqdo faacile. Qudica waa la gooyey alqusnu laanti. Icraab marka waxaad leedahay qudica ficlun maadin, waa ficil maadi ah, muqayaru siiqa, siiqadiisana waa la bedelay aad leedahay, waa la bedelay, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ficilka icraabta aad ku soo ogaatay waxaan ku daraynaa muqayaru siiqa bis. Alqusnu naa'ibu faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Taasna intaasaan ku daraynaa. Mafcuulu bihigii waxaan leenahay naa'ibu faacilaan leenahay maanta. Marka ficilka sidaas ayaanu icraabaynaa. Waxaan leenahay qudica ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Algusnu waxaan leenahay naa'ibu faacil, naa'ibu faacil aan leenahay, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Saasaan u icraabaynaa. Wa xufida waa la xifdiyey addarsu, casharkii waa la xifdiyey. Mithaalkaasu asal siduu ahaa waa soo ogaatay. Wuxuu ahaa xafida khaliilun, khaliilaa xifdiyey addarsa casharkii. Xafida ficilay ahayd maadi ah, faacilkii wuxuu ahaa khaliilun, addarsa mafcuulu bihi ayay ahayd. Haddaba faacilkiia la xadfayo, waxaa la xadfay Khaliil. Markii la xadfay booskii uu yilay faacilku waxaa la dhigay mafcuulu bihigii oo addarsu ah. Haddaba ficilki marka waa la bedelay. Xafida awal soo ma ahayn? Waa la goday xarafkii ugu horreeyey ficilka, xufida aa la yidhi. Xarafkii waxa weeyaan oo aakhirka ka horreeyana waa fa'da, waa la hoos dhigin. Xufida waa la xifdiyey addarsu, booskii waxaa degay marka oo Khaliil uu yilo, faacilku yilo. Faacilkii markii la xadfay addarse oo mafcuulu bihi ahaa ayaa booskii la dhigay. Khalaas, waa la godaa markaasna. Waxaa laleeyahay xufida waa la xifdiyey addarsu. Xufida ficlu maadin mugayaru siiqa aa laleeyahay, waa ficil maadi laakiin siiqadiisii aa la bedelay markii faacilkii la xadfay. Mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Addarsu naa'ibu faacil dheh, marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Halkaas waa ficilku markuu yahay maadi. Wa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay mudaarican, duma awaluhu, awalkiisaa la godaa, xarafka ugu horreeyaa la godin. Wa futixa alxarfu, xarafkiina waa la kordhigin, alladii xarafkii qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa ku sugnaaday. Xarafka qabla aakhirka yaalla waa la kordhigin mudaarica. Mithaal, taquul waxaa leedahay yuqdacu waa la goynaa alqusnu laanta. Ficilkan asal wuxuu ahaa yaqdacu waa goynaa Ibraahiimu, Ibraahim, alqusna laanta. Fiiri, yaqdacu ficil mudaaricu ahaa, Ibraahiimu ayaa faacil ahaa, alqusna mafcuulu bihiyay ahayd. Ficilkuna ficil musamaahu ah. Ficilka marka faacilkiisa la sheego musamaa la yidhahdaa, faacilkiisii waa la magacaabay wey. Ficilka marka faacilkiisa la xadfana majhuul aa la yidhahdaa, faacilkiisii waa laga jaahilo, lama yaqaan wey. Fiiri marka markii faacilkii la xadfay khalaas ficilkii waa la bedelay, soo ma ahayn yaqdacu? Haye, ficilkii waxaad leedahay awalka ka god, yuqdacu waa la goynaa, waa la goynaa. Cidda goynayda lama sheegin. Awal waa la yaqiin, waxa la yaqdacu Ibraahim, Ibraahiimaa goynaa, faacilka waa la sheegaya, ficilka samayna oo geedda goynaa. Hadda waxa weya lama yaqaan. Yuqdacu waa la goynaa alqusnu, alqusnuna god. Marka awal waa kii kordhignaa mafcuulu biigu, hadda god, ilaa faacilkiiu naa'ib ka yahay. Marka waxay leedahay yuqdacu ficlu mudaaric muqayaru siiqa, siiqadiisi yaa la bedelay. Haddii la bedelay marfuucun, waa iska marfuuc sidiis, inta kale waa isku mid icraabtu. Marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Yuqdacu ficlu mudaaricun mugayaru siiqa marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Algusnu naa'ibu faacil aad leedahay. Awal mafcuula waagi hore la dhihi jiray. Mar haddii booskii faacilka la dhigo faacilkii uu naa'ib ka yahay, waxaa leedahay naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Wa yuxfadu waa la xifdinaa addarsu casharka. Awal muxuu ahaa markii horeeto oo faacilka la sheegayay? Yaxfadu waa xifdinaa Caliyun Cali addarsa casharka wuu xifdinaa, saasuu ahaa. Faacilkii la sheego Caliyun, faacilka awal musamu ahaa, faacilkiisii la sheegay. Majhuula laga dhigo hadda faacilkii waa laga jaahil, lama yaqaan, waa la xadfay bis. Ficilkii marka bedel, yaxfadu soo maahay? Xarafka ugu horreeyo ya-da weeye, god. Yo xarafka aakhirka waa dacri, kan ka horeeya fa'da kordhig. Yuxfadu waa la xifdinaa.
Haye, mafcuulkiina god, milaa naa'ib buu ka yahay faacilkiiy. Yuxfadu waa la xifdinaa, addarsu casharkii waa la xifdinaa. Yuxfadu ficlun mudaaric muqayaru siiqa, muqayaru siiqa, markaasaa leedahay marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Addarsu naa'ibu faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Halkaasna waxaan uga gudubnay qaabka ficilka loo bedelo marka faacilkiisa la xadfo oo uu majhuulka yahay oon faacilkiisa la garayn, sida loo bedelo shaqalkiisa ayaan halkaasna kaga baxnay. Aqsaamu naa'ibi faacil, aqsaamu naa'ibilfaacili, faacilka waxyaalaha ka naa'ib noqda waxa weyn aqsaamtooda. Aqsaamtu waa labadii faacilka loo qaybiyo kalaa loo qaybin, tan un carabka la iska marin. Qaala wuxuu yidhi musanifka, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaajiye, Ibnu Ajrumi weeye, wuxuu yidhi wahuwa, wahwa iyo wahuwa waa laba luqo, labada waa ku banaantay. Wa huwa naa'ibu faacilku calaa qismayni, laba qaybood korkoodu ahaaday: daahirin mid daahiruu ahaaday iyo wa mudmarin mid mudmar ah. Fadaahiru kan daahirka ah naxwu qowlika waa inaad tidhaahdoo kale duriba zaydun, zaydaa la garaacay. De siduu asalku ah waa taqaanaa, daraba Camrun zaydan ayuu ahaa asalku. Daraba wuu garaacay, Camrun Camar, zaydan ayuu garaacay, saasuu ah asalku ahaa. Marka faacilkiiyaa la xadfay oo ahaa Camar. Markii la xadfay ficilkii, marka waa in la garto inuu yahay ficil majhuul ah oon faacilkiisa la garayn. Awalkiyaa la goday, duriba a la yidhi. Zaydan oo awal mafcuul aheedna mar haddii booskii faacilku Camar lasoo dhigay waa la goday iyadana. Duriba zaydun, zaydaa la garaacay. Duriba ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun naa'ibu faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Qaabka loo macnaynaa fiiri. Markii faacilka la yaqaan waxaa laleeyahay daraba Camrun, Camaraa garaacay, waa la sheega ficilka cidda samayday, zaydanuuna garaacay. Laakiin hadda lama yaqaan cid wax garaacday. Fiiri, waxaa laleeyahay duriba zaydun, Zayd waa la garaacay. Habeen madow isagoo meel mara luqmiya loo galay, lama yaqaan cidda garaacday. Fiiri, majhuula ba la yidhaha, waa laga jaahil faacilkii, ama lagama jaahil ahay, waa la iska xadfaaho dana kalea ku jira oo qof walba uu iska ogyahay. Marka waxaa la isleeyahay olan la gara weyni, saasaa loo xadfaa. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuraa laleeyahy. Hada qof walba waa og yahay axadka abuuray Allah inuu yahay. Marka marna la garama, marna waa la garanayo, waxaa loo xadfaa dadkao dhan baa wada ogaa laleeyahay, marka looma baahna in la sheego. Haye, mudaariciin waxaad leedahay wa yudrabu zaydun, zaydaa la garaaca. Wuxuu ahaa awal asalku markuu musamaha ahaa oo faacilka la sheegayay yadribu Camrun zaydan uu ahaa faacila meesha oo Camruna faacil ahaa, zaydana mafcuulu ahaa. Markii waxa weeyaan faacilkii la xadfo Camar ah, khalaas, ficilkii waa la marka la bedela suuraddiisii. Xarafka ugu horreeyo ya-daa god, qablal aakhirka ba'da xarafka ka horeeyo qablal aakhirka ra'daana kordhig. Yudrabu waa la garaacaa zaydun zayd, zaydana aheede mafcuulu bihiga waa la bedela suuraddiisii, waa la goda maadaama uu booskii faacilka yaallo, waa la goda. Yudrabu ficlu mudaaricun muqayaru siiqa marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Zaydun naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Wa ukrima Camrun, Camara la karaameeyey. Asalku wuxuu ahaa akrama wuu karaameeyey zaydun zayd Camran Camar, saasay ahayd. Faacilkii marka waa la xadfay oo ah Zayd. Mar haddii la xadfay, waxa weeyaan ficilkii suuraddiisi waa in la bedelo. Xarafka ugu horreeya hamsada horta god, aakhirkoo miimka xarafka ka horreeyana hoos dhig. Ukrima waa la karaameeyey. Mafcuulkiina suuraddiisii bedel. Camran soo ma ahayn? Booskii faacilka hadduu degay god, oo waxaad tidhahdaa wa ukrima Camran, Camarna waa la karaameeyey. Ukrima ficlun maadin mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Camru naa'ibu faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhirihi. Camrun wow ayaa meesha ku qoran. Wowda waxaa la yidhahdaa alwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara fi xaalatay rafci wanasbi. Ama fi xaalati ljar, cafwan, alwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara fi xaalatay nasbi waljari, ama fi xaalati rafci fala iltibaasa baynahumaa. Wowdan maaragtay waxay kala saartaa Camar iyo Cumar, ilaa waa isku xuruufe. Haddaan la shaqlin marka la kala garama. Laba xaalay marka isku darmi karaan: markay nasbisan yihiin iyo markay jaran yihiin. Labadaas goor isku darmi karaan, laakiin xaaladda ay nasbisan yihiin iskuma darmi karaan, sababtoo ah Camran waa isim munsarifa, waa la tanwiininaho, alifa lagu qoraa meesha Camran. Laakiin isimka Cumara marka uu nasbisan yahay asaga alif la qori ma, Cumara a la iska qora, lama tanwiinin karo ilaa waa maalaayansarifi. Marka iskuma darmaan xaalatu nasbada, laakiin xaalatu rafca waxay isku darmaan iyo xaalatuljar.
Xaalatu nasba iskuma darmaan. Marka aan ku laabto wowda inaan marka hore qaldaa dhacdee. Waxaa leedahay alwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara. Haye, labadaasaa lagu kala saara. Goormaa lagu kala saara? Fii xaalatay rafci waljari. Saas weyse saxdaa. Marka hore khaladan ku dhawaaqay. Fii xaalatay rafci, godka xaaladiisa, iyo waljari, hoos dhiga xaaladooda. Ama fii xaalati nasbi, xaaladda uu kor dhigan yahay Camar, fala iltibaasa baynahumaa, iskuma darmaan, iskuma darmi karaanoo Camran waa la tanwiinina, waa munsarif. Cumarna waxa weye maalansarif weeyo, lama tanwiiniyo. Marka iskuma darmi karaan, saasaad leedahay. Waayahay, taas qismigaas wuxuu ahaa, waa qismigii koobaad oo ahaa daahirka. Haye, naa'ibu faacil oo mudmar ahaan gelaynaa. Walmudmaru mudmarkii 12 weeye, waa 12. Adigu wadadii faacilkaad marsiin. Laba waa mutakalim, naa'ibu faacilka labaa mutakalim wey. Shanna waa mukhaadab, waa qof dad lala hadlayo. Shanna waa ghaa'ib. 12-kaas weeye. Icraabkii faacilka aad ku soo martayna wax yar a laga bedela, inta kale waa isku mid. Walmudmaru mudmarkii 12 wey. Naxwu wadalika mithaalki naxwu qawlika, waa hadalkaaga oo kale inaad tidhaahdo duribtu, anaa lay garaacay. Fiiri, waa majhuul. Marka hore maxaa dahayda ficilkii markuu musama ahayo faacil u ahaa? Darabtu, anaa garaacay. Fiiri, adaa faacilaha markaas. Hadda adaa naa'ib faacilaho, waxay leedahay duribtu, anaa lay garaacay. Ciddii ku garaacday maada sheegin. Fiili, waa majhuul. Duribtu waxa weeyaan icraabku wax yar uu ka bedelanya. Fiiri, laba lafdiyo yar uu kala bedelan yahay, inta kale waa iskaga mid. Horta ficilka markaad icraabayda waxaad leedahay durib ficlun maadin muqayaru siiqa, muqayaru siiqaad kusoo daray. Intaas uga bedelan yahay ficilkii faacilka waxa weeyaan la xiriiray. Darabta ficilka ahayoo faacilku la xiriiray intaas uga bedelan yahay. Waxaa leedahay durib ficlun maadin, markaas waxaad ku dareen muqayaru siiqa. Inta kale sidiiyaad ku wadin. Waxaad leedahay durib ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa taau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin naa'ibu faacil aad ka bedeli. Marka hore maxay dahayday? Faacil, kana naa'ibu faacil ayaad kusoo khatimi. Intaasaa laga bedelin faacilkana, khalaas, inta kaleeto sidiiad ku wadi haddaad kii hore soo fahamtay. Wa duribnaa, annagaa nala garaacay. Kii hore muxuu ahaa? Duribtu waa mutakalim, qof keligiisu hadlaya, rag iyo dumarna waa isku mid, qof keligiisoo hadlayuu ahaa. Duribnaana waa maxay? Naadaas waxa weeyaan qof koox u hadlayo, jamaaco badan u hadlaya oo afhayeen u ah, amase qof asagu isweyneynayo sida jamaacadii iska dhigaya. Waa isku damiir, waxa weeyaan damiirkaas waa mutakalimka midkii labaad wey. Wa duribnaa, annagaana la garaacay dheh. Durib ficlun maadin mabniyun, waxaad leedahay horta durib ficlun maadin muqayaru siiqa, intaasaad ku dari. Muqayaru siiqa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Naa waxay leedahay damiirun muttasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin naa'ibu faacil aad leedahay, meeshaad ka dhehday faacil. Wa duribta, shantii mukhaadabkaheedu bilaabay. Wa duribta, niyahow adaa lagu garaacay. Hal ninoo mufrad mudakar oo mukhaadaba, hal ninoo lala hadlayo weeye. Duribta, adaa lagu garaacay. Durib ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuri ishtiqaal maxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa taau damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin naa'ibu faacil. Wa duribti, gabar hadaa lagu garaacay. Islaan keligeedoo lala hadlayo, mufrada mu'anatha mukhaadaba wey, ayaa waxa weya maanta naa'ibu faacila. Durib ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida. Wa taau damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin naa'ibu faacil. Wa duribtumaa, labadiinaana laynin garaacay. Durib ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid, fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa taau damiiru muttasilun mabniyun calaa dami fi maxali rafci naa'ibu faacil. Walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfun daalun cala tatniya. Wa duribtum, raggiinaan badanaa laynin garaacay. Naa'ib faacil waxaa noqday jamaaca rag ah oo lala khidaabayo. Durib ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyin calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa taau damiiru muttasil mabniyin cala dami fi maxali rafcin naa'ibu faacil. Walmiimu calaamati jamci dukuur. Wa duribtuna, dumarkiina badanaa la garaacay. Waxaa naaib faacil noqday dumar badan oo lala hadlayo. Durib ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyin calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid.
Wa taa damiiru mutasil mabniyun cala dami fi maxali rafci naaib faacil. Wa nuunu calaamatu jamci niswa. Wa duriba huwa ninkiyaa la garaacay dheh, mufrad mudakar oo qaa'iba damiir u noqonaya ka dhig oo mutasila. Wa duriba huwa ninkiyaa la garaacay. Duriba ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa naaibulfaacili dhe, meeshaad ka dheedi wa faaciluhu. Wa naaibulfaacili damiiru mustatiru jawaasan taqdiru huwa. Wa duribat hiya, gabadhiyaa la garaacay, mufrada qaa'iba, hal gabaroo maqanaa markaa naa'ib faacila. Duriba ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa taa calaamatu taniif. Wa naa'ibulfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiru hiya. Wa duribaa, labadii maqnaayeena la garaacay. Naa'ib faacil waxaa laba maqan, labadaasu inay mudakar yihiin in mu'anath yihiin waa isku mid. Duriba ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Waalifu tathniyati damiiru muttasilin mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci naa'ib faacil. Wa duribuu, raggii badnaayaa la garaacay, rag badanoo maqana naa'ib faacila. Duriba ficlu maadin mabniyun, duriba ficlu maadin muqayaru siiqa dhe horta, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuri ishtiqaal maxalli. Maxaad leedahay markaan? Bixarakati munaasaba, ilaa aakhirkii oo fatxadu degi laheed waa ba'dee, xaraka maanta degan waa damadaasi oo u munaasiba wowda, bixarakati munaasaba. Wa waawljamaacati, waxaad leedahay waawljamaacati damiiru muttasil mabniyun cala sukuni fi maxali rafci naa'ib faacil. Walalifu faariqatun bayna waawilmufradi wa waawljamaca. Wa duribna, haweenkii badnaayaa la garaaco maqnaa. Dirib ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuri ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi. Wa nuunu niswati damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin naa'ib faacil. Shaarixuu ku yidhi: aqulu, waxaan leeyahay, yanqasimu, waa qaybsama, naa'ibulfaacili kaman qasama alfaacilu, sidii faacilku u qaybsamay ayuu u qaybsamay, ilaa daahirin wa mudmarin. Walmudmaru, mudmarkuna wuxuu u qaybsamin ilaa muttasilin wa munfasilin ayuu u qaybsamin. Kulli waxaas dhan waad soo marta. Wa anwaacu kulli qismin, qismi kasta oo min adamiiri ka mid a, qismiga mutasilkaa iyo qismiga munfasilkaa, soo labadaas u qaybsami maa. Qismi kastaaba 12 waa 12. Ithnaani, labo, lilmutakalimay usugnaadeen. Wa khamsatun, shanna, lilmukhaadabi, qof dad lala hadlaayay usugnaadeen. Wa khamsatun, shanna, lilghaa'ibi, qof maqanay usugnaadeen. Waqad dakarnaa, waana soo sheegnay, tafsiila dalika, arrinkaas kala saarsaaridiisa, kullihi, dhammaantiis, fii baabilfaacili aan kusoo sheegnay. Falaa xaajata, wax baahiya, binaa, annaga naguma sugnaa, ilaa takraarihi, inaan kusoo celcelinno, hunaa, halkan. Qofkii maskax loo shaqaynaydo maskaxdiisu faacilka booski baabkiisiya lagu soo balballaariyey, marka wuu fahmaya, xagga ha ku laabto, sidii xag oo kale ha ku wado, keliya un ficilka suuraddiisa ha bedelo, meeshuu faacil dhigayeyna naa'ib faacil ha dhigo. Tadriibu, tababar, cala alixraabi, qofka icraabka bal in lagu tababaro, wax loo icraabo. Acrib, icraab, aljumlatayni, labada jumlo, alaatiyatayni oo imaanaya. Yuxtaramu, waa la xushmaynaa, alcaalimu, qofka caalimkaa meel kastoo muslim joogo waa lagu xushmaynaa. Uhiina, waa la ihaanaystay, aljaahilu, jaahilkana waa la ihaanaystay. Oo haddee xushmo waxa weeyaan dadku ma xushmeeyaan qofka jaahilkaa weeye, dadku ma xushmeeyaan qofka jaahilkaa. Labadaas mithaal ayaa la rabaa in la icraabo. Aljawaab waa kana sida loo icraabayo. Yuxtaramu ficlun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli. Fiiri, muqayaru siiqa inaad tiraa iyo mabniyun lilmajhuuli waa isku mid, labada lafti middaa rabtaa leeda. Ficlun mudaaricun muqayaru siiqa iyo inaad tiraa ficlun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci adamatu daahira. Alcaalimu naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Uhiina, haye, taas wuxuu ahaa ficil mudaaric oo naa'ib faacil qaatay, haddana waa ficil maadi oo naa'ib faacil qaatay. Uhiina, waa la ihaanaystay, aljaahilu. Uhiina ficlun maadin mabniyun lilmajhuuli. Fiiri, waxaa isku mida inaad tidhaahdo ficlun maadin muqayaru siiqa, siiqadiisi waa la bedelay, iyo inaad tidhaahdo mabniyun lilmajhuuli, waxaa loo dhisay faacil laga jaahil yahay. In faacilkii laga jaahil yahay qaabkaasaa loo dhiso, loo shaqlay ficilkan. Uhina ficlu maadin mabniyu lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Aljaahilu naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Tamriinaad, laylin ama tababaryaal qofka lagu tababarayo, lagu laylinayo. Kullu jumlatin, jumlo kasta oo min aljumali, jumlooyinka ka mid a, jumlooyinka alaatiyati imaanaysa, mu'alafatun, waxaa la iskaga keenay, min ficlin wa faacilin wa mafcuulin. Jumlooyinka soo socda mid kastoo ka mid a waxaa la iskaga keenay ficil iyo faacil iyo mafcuul ayaa la iska saaray. Faxdif, xadaf marka adiga, alfaacila, faacilka ka xadaf. Wajcal, ka dhig, almafcuula, mafcuulka, naa'iban, mid ka naa'iba, canhu, faacilka. Waxaa lagaa rabaa inta mafcuulka ka xadafto jumlo kasta inaad mafcuulkana naa'ib faacil ka dhigto. Wadbid markaas shaqal alficla, ficilka, bishakli lkaamil, shaqal kaamila ku shaqal oo sidii siiqadiisa loo bedelayay u bedel. Taas ayaa lagaa rabaa. Waa kanaa: qadaca, waa gooyey, Maxmuudun zahratun, ubaxi geedku gooyey ama fiidi.
Ayuu gooyey. Waa kaasa. Qataca waa ficil, maxmuudun waa faacil, zahratan waa mafcuul. Waxaa laga rabaa inta faacil ka goydo aad waxa weeyaan mafcuulka ka dhigto naa'ib faacil, ficilkana suuraddiisa bedesho, mafcuulkana suuraddiisa bedesho. Haye, mithaal kale. Washtaraa akhii, walaalkay wuxuu soo gatay kitaaban. Ishtaraa waa ficilkii maadiga ahaa, akhii waa faacilkii, kitaaban waa mafcuulkii. Waxaa la rabaa inaad sidii kale uga shaqaydo. Qara'a Ibraahiimu, Ibraahim uu aqriyey darsahu, casharkiisii. Qara'a waa ficil maadi, Ibraahimu waa faacilkii, darsa waa mafcuulkii. Waxaa laga rabaa faacilka inta xadafto booskiisa inaad mafcuul ka dhigto, ficilkana suuraddiisa aad bedesho sidii ficilka maadigaa marka uu naa'ib faacil qaadana suuraddiisa loo bedeli jiray, mafcuulkana suuraddiisa aad bedesho. Yucdi wuxuu siinayaa abi aniga aabahay alfuqaraa'a, dadka baahan wax siina. Yucdi waa siinayaa abi aabahay alfuqaraa, kuwa baahan. Yucdi waa ficil mudaaric, abiina waa faacilkii, alfuqaraaa mujeedaa, alfuqaraa'ana waa mafcuul bihigii. Waxaa lagaa rabaa inaad inta faacil ka goydo ficilka u dhisto waxa weeyaan muqayaru siiqa, mafcuul bihigana aada booska faacil ka dhigto oo naa'ib faacil ka dhigto. Yukrimu waa karaamaynaa alustaadu macalinku almujtahida ardayga dadaala. Macalinku ardayga dadaala wuu karaamaynaa. Fiiri, yukrimu waa ficilka mudaaric ahaa, alustaadu waa faacilkii, almujtahida waa mafcuulkii. Waxaa lagaa rabaa inta faacilka xadafto inaad ficilka u dhisto muqayaru siiqa ama mabniyu lilmajhuul aad ka dhigto, mafcuulkana aad naa'ib faacil ka dhigto. Yatacalamu ibnii, wiilkaygu wuxuu baranaa arrimaayata shiishka. Wiilkaygu shabaaxu baranaa, macnaha sida wax loo rido oo meel wax loola helo ayuu baranaa, waa soo shiish barana wiilkaygu. Yatacalamu ibni waa soo shiish barana, waa soo shabaax barana, toogtu barana wey, sida wax loo toogto. Yatacalamu ibni, wiilkaygu wuxuu baranaa arrimaayata, sida wax loo gamo. Yatacalamu waa ficil mudaaric, ibni waa faacilo, ibnina waa faacil, ya-daasuna waa mudaaf ilayhi, arrimaayata waa mafcuul bihi. Faacilka isla xadaf iyo mudaaf ilayhigiisa, ficilkana muqayaru siiqa ama mabniy lilmajhuuli ka dhigo, suuraddiisa bedel, mafcuul bihiga arrimaayata naab faacil ka dhig. Yastakfiru taa'ibu, qofkii waxa weeyaan toobad keenay dembi dhaafu weydiisanaa rabbanaa rabbigeen. Yastakfiru waa ficil mudaaric, attaa'ibu waa faacilkii, rabbana waa mafcuulkii. Waxaa laga rabaa inta faacilka xadafto ficilka inaad suuraddiisa bedesho, mafcuulkana suuraddiisa bedesho, naab faacil ka dhigto. Su'aalo kale haddana aad soo diyaarinayso. Ijcal ka dhig kulla smin isim kasta, isimkaasoo min al asmaa asmaada ka mid ah, asmaada alaatiyati oo imaan doonta, naa'iban mid ka naa'iba can ilfaacili faacil, fii jumlati jumle dhexdeedna naa'ib uga ah, jumladaasoo mufiidatin wax faa'iideynayda. Waxaa laga rabaa asmaa lagu sheegaa dhowr ah. Asmaadaas waa inaad inta ka hormarido afcaal oo muqayaru siiqaa aad naa'ib faacil ka dhigtaa lagaa rabaa. Addabiibu dhakhtarka, isim waa kaasa, isim kalaa lagu siin. Annamiru shabeelka, baalka shabeelka la yidhaha. Annahru webiga. Alfa'ru dooliga ama jiirka, waa bahalkan oo waxa weya alaabaha cuna oo kutubaha googooya. Alfaru jiirka ama dooliga, haddii saad u taqaana adaa yaqaan. Alxisaanu faraska. Alkitaabu kitaabka. Alqalamu qalamka. Asmaadaas mid kasta waxaa lagaa rabaa inta ficil ka hormarido muqayaru siiqa inaad naab faacil ka soo dhigto. Haddana su'aal saddexaad, athalith: ibni dhis kula ficlin ficil kastoo min alafcaali afcaasha ka mid ah alaatiyati imaa doonta lilmajhuuli majhuul u dhis. Afcaasha imaa doonta mid kastaba majhuul u dhis oo naab faacil c. Wadbidhu shaqal bishakli shaqal, waduma waxaadna ku dartaa ileyhi ficilkaas naa'ibu faacil, naa'ib faacil ku dar, naa'ib faacilkaasoo yatimu uu ku dhammaystirmayo bihi naa'ib faacilka macahu ficilka la jirkiisa alkalaamu hadalku. Naa'ib faacil u munaasibaad saare. Yukrimu waa karaamayna, waa ficil mudaaric. Adaa la raba naa'ib faacil inta ficilka muqayaru siiqa u dhisto marka horeeto, waxa weyn kadib haddana naa'ib faacil inaad siido. Yaqdacu waa goyna, ficilkaas inta muqayaru siiqa u dhisto kadib naa'ib faacil c. Yucabiru waa cabira, adaa la rabaa inta naa'ib faacil inta ficilka majhuul u dhisto naa'ib faacil inaad u keento. Ya'kulu waa cunaa, yarkabu waa koraa, yaqra'u waa aqrinaa, yabrii qalinkiiyuu qoraa. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inta naa'ib faacil inta waxa weye marka horeeto majhuul ficilka u dhisto kadib inaad haddana naa'ib faacil sido. Waana afcaal wada mudaarica. Haye, araabic: cayin sheeg alfaacila faacilka iyo wa naa'ibahu naa'ib faacilka iyo walficla ficilka almabniya loo dhisay lilmacluumi mid faacilkiisii la yaqaano la sheegay, iyo ficilka loo dhisay walmabniya ficilka loo dhisay lilmajhuuli mid faacilkiisi laga jaahil yahay.
Waa inaad ka sheegtaa min bayni alkelimaati, kelimooyinkan dhexdooda, allatii kelimooyinka fil cibaaraati, tacbiiryaalka ku sugan, alaatiyati imaan doona. Waxaa lagaa rabaa kelimooyinkan soo socda inaad sheegto faacilka ku jira, naa'ibu faacilka, ficilka loo dhisay faacil oo faacilkiisii la yaqaano u dhisan qaab faacil, ficilka u dhisan majhuulka oo aan faacilkiisii looqoon. Ka sheeg kelimooyinkan soo socda. Waa kuwaana kelimooyinkii. Laa khaaba, ma hoogin, man istakaara, qofkii istikaaraysta. Qofkii markuu dan ku dhaqaaqayo Ilaahay khayr weydiisto oo inta laba ragcad tukada ducadii nabigu sheegay aqriyo sala allahu caleyh wasalam, ma hoogo. Walaa nadima, mana shanlaayo, man istashaara, qofkii dadka la tashada oo arrin muhiima markuu rabo inuu ku dhaqaaqo aan iskaga dhaqaaqina dadka la tashadaa, waxa weeye ma shanlaayo, dib kama shanlaayo. Idaa caza, markuu ku adkaado, akhuuka, walaalka hadduu kugu adkaado, fahun, u jilic, adugu ha ku adkaane. Haye, jumlooyin gooni gooni kale ah weeye. Man lam yaxdar, qofkaan ka digtoonaan, alcawaaqiba, arrimaha dambe, lam yajid, uma helo, lahu, arrintaas markay dhacdo, saaxiiban, qof saaxiiba uma helo. Waa jumlooyin aan mid mid la socto male, mid walba adaa gooni lagaaga rabaa inaad waxa weeyaan qaabka ay tahay sheegto. Waa la gartay. Marka adaa lagaa rabaa inaad kala sheeg sheegto. Kaana Jacfar ibnu Yaxya wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: alkharaaju, canshuurta gaalada laga qaado, camuudulmulki, boqortooyada tiirka ay ku taagantahay iyo dhaqaalaha dowladda weeye. Wamastuqzira, badnaan laguma raadiyo, bimithli alcadli, cadaalad wax lamid a. Haddaad rabto dad badan oo ku taageera inaad hesho, cadaaladda ku soco. Walastunzira, yaraanna laguma raadiyo, bimithli dulmi, gardarra wax lamida. Haddaad rabto in waxa weeyaan aadan agtaada qof ku aragoo ummadoo dham kaa soo horjeesato, dadka waa la dulmiya, markaas adna waa arki doontaa ciribxumadeedii. Kallama annaasu, dadkii waxay la hadleen Cabdiraxmaan ibna Cawfin, waxay weydiisteen an yukallima, inuu la hadlo, Cumar bna Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab. Muxuu kala hadlin? Fii an yaliina lahum, inuu u jilcanaado Cumar, inuu dadka u jilcanaado. Taas waxaa la yidhi kala hadal. Fa inahu Cumar qad akhaafahum, dadkii waa ku cabsi geliyey. Xataa inahu Cumar akhaafa, wuxuu cabsi geliyey, al abkaara, gabdhihii bikaarooyinkaayo, fii khuduurihim, qolalkooda ku jiray. Sida xuduudda alle uu u oofinaayo qof walba marka waa ka hibaysta, waa ka cabsada. Fa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi markii lala hadlay: innii aniga laa ajidu, uma helayo, lahum, dadka, ilaa daalika, xukunkaas maana wax kale uma hayo. Xuduudda allaan ku ilaalin, sharciga allaan ku xukumin, intaas wax isbedela oo kaloo u hayoon kula dhaqmayaa ma jirto. Innahum dadku low yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen, maa lahum, waxa u sugnaaday, cindii, agtayda oo raxmadda iyo sidaan ugu naxariisanay hadday ogaa lahaayeen, akhaduu, way qaada lahaayeen, thawbii, maradayda, can caatiqii, deegtayday ka qaran lahayn. Caatiqa waxa weeyaan garabka iyo surka meesha udhaxaydo alaabta la saarto, halkaas way caatiqa, deegta aan iska idhi anugu. Laa yulaamu, lama eedeeyo. Fiiri lafdiga sida loogu dhawaaqa. Laa yulaamu, lama eedeeyo, man ixtaada, qofkii u dadaala, linafsi, nafsadiisa. Haddana lafdigan sida loogu dhawaaqa fiirin. Man yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsi, nafsiisa bakhiilnimadeeda, yaslam, waa nabadgela. Waa inaad kala taqaan sida loogu dhawaaqo ficilka majhuulka iyo ficilka musamaha. As'ila: maa huwa naaib lfaacil? Naaib faacil muxuu yahay? Hal tacrifu, ma u taqaanaa, lahu, naaib faacilka, isman aakhara, isim kale? Isimkii kale waa inaad soo sheegtaa. Maladii kii muxuu yahay tacmaluhu, aad ku samaynaydo, fi lficli, ficilka, cinda isnaadihi, ficilka u tiirintiisa agteeda, linaa'ibi, ka naaibka ka loo tiiriyo, can ilfaacil, faacilka? Ficilka markii naaib faacil loo tiiriyo, qaabkaad maxaad shaqaho ka qaban ficilkaas? Maadaa shay muxuu yahay tafcaluhu, aad ku samaynaydo, fi lmafcuuli, mafcuulka, idaa aqamtahu, markaad joojido, muqaama alfaacili, booskii faacilka? Mafcuulu bihiga markaad booskii faacil ka dhigto, shaqada aad ka qabanaysaa maxay tahay? Mathil, mithaali, bihalaathati amhilati, saddex mithaal, linaa'ib alfaacil, naaib faacilka u mithaali, naaib faacil aldaahiri, daahira. Almubtadau, mubtadihi, iyo walkhabaru, khabarkii. Haadaa kanu maxaluhumaa, waa meeshii looga hadlaayey. Waxaan ku soo jirnay asmaadii marfuucaadda aheed. Waxaan ka soo gudubnay labo, waa faacil iyo naa'ibu faacil, ama faacil iyo mafcuulu ladii lam yusama faaciluh. Waa isku mid ila naa'ib faacil iyo mafcuul ladii lam yusama faaciluh. Marka labaa noo dhammaatay. Labadaas isim meel alla meeshaad ku aragto way godan yihiin, mana kor dhigna mana hoos dhigna. Waa waajib in la rafciyaa, ma banaana in la nasbiyo, in la jaraa. Soo ma jeedid? Waa faacil iyo naa'ib faacil. Laba isim oo kaleo meel alla meeshii lagu arkaba in la rafciya la rabo oo rafcadu waajib u tahay uu halkan ku sheegi. Waa maxay? Waa mubtade iyo khabar. Mubtada meel alla meeshaad ku garato waa godan yihin, khabarna meel alla meeshaad ku aragto waa godan yihin.
Qaabka loogu dhawaaqaya ayaad ka garan doontaa mubtadihi khabar. Qaala wuxuu yidhi musanifku waa Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: baabulmubtadai, mubtadihi baabkiisii, iyo walkhabari, khabarkii baabkoodii. Haadaa kanu maxaluhumaa, waa meeshii looga hadlaayey, amase haadaa maxaluhu, waa baabkaas maxalkiisii. Baabulmubtadai, mubtadihi baabkiisii, iyo walkhabari, haadaa kanu maxaluhu, baabkaas maxalkiisii wey. Almubtadau, mubtadii, huwa alismu, isim weeye. Horta mubtada haddaad maqasho waa isim, ficilna ma noqda mubtade, waxa weeyaan xarafna ma noqdo. Isimkaasoo almarfuucu la goday. Isimka mubtadaha waa marfuuc, waa waajib in la goda, ma banaana in la nasbiyo, mana banaana in la jaro. Halkaas saasaad ku ogaata oo xarfu jar asala in lagu jara ma banaana. Marmar waxaa jirta xarfu jar iska zaa'ida looga jaro. Waxaa lagu leeyahay bixasbika dirhamun. Hadda xasbi waa ba'daasaa lagu jara, lakin ba'dan waa zaa'idu, xasbuka wey macnuhu. Marka xarfujar zaa'ida waa dhici karta, laakiin xarfujar asliya ma dhici karto. Waa la gartay. Isimkaasoo alcaari ka dharbeelo, ka qawnaaday, canil cawaamili, caamilyaalkii allafdiyati ee lafdiga loo nisbeeyey. Calaamada saddexaad oo isimka mubtadaha leeyahay waxa weeye caamil lafdiya oo lagu dhawaaqi karo waxa weeyaan ma galo. Cawaamisha caamil waxaa la yihahdaa waxa kelimada marna rafciya, waxa kelimada nasbiya, waxa kelimada jara, waxa kelimada jasmiya, kuwaasa waxa la yhaha cawaamil. Cawaamishu waa 100. Jarjani hal kitaabu ka alifay oo la yihahda Cawaamilu Jarjani, waana la helaa, waana faa'iido badanta. 100 weeye. 100-kaas caamil 98 waa caamil lafdiya, waa wax lagu dhawaaqayo. Laba caamilna waxa weeyaan waa caamilyaal oo macnawiya, waa macnahaan in loo fahmo maaha, wax lagu dhawaaqa maaha. Labada caamil mid waad soo marto, ficilka mudaaric marka la rafcina caamilka rafciya waxa weeyaan caamil lafdiya maahan, waa caamil macnawiya oo waa macnahaana loo garan, wax lagu dhawaaqaya maaha. Fiir, markii la nasbina waxaan idhi waxaa lagu nasbina alfaad lagu dhawaaqayo, an, lan, idan, waa sheegay. Markii la jasminayo waa soo sheegna, waxaan idhi waxaa lagu jasminayaa lam, lam, walama, wa alam, wa alama, ilaa aakhiriha. Fiiri, laakiin marka la rafcinaa wax lagu dhawaaqayo lagu rafcin ma. Maxaa lagu rafcinaa? Caamil nasbiya iyo caamil jasmiya in laga waayo, weyntaasa caamil rafciya u ah. Marka waa calaamad macnawi. Mubtadahana waxa weeyaan caamilka rafciya waa caamil macnawiya, wax lagu dhawaaqayo maaha. Oo waa maxay caamilka ku camal fala? Waa ku bilaabashada hadalka lagu bilaabanayo, ama wax ka horeyso asaga hadalka lagama bilaabin, khalaas, sidaasa caamil u ah. Bilaabashada hadalka lagu bilaabanayo, hadalka o dhan loolama jeedo, macnaha jumla ka bilaabanaya, ka bilaabashadaas jumladu ka bilaabanaydo, taasaa caamil u ah. Marka ibtidaaga caamil u ah, soo uma jeedid? Ficilkii waxaan soo ogaanay faacil iyo caamil u ahaa, faacil iyo caamil u ahaa waan soo ogaanay ficilka ka horeeya. Naa'ibu faacil iyo caamil u ahaa, ama mafcuul ladii lam yusama faacilu, isku mid ay ahaayeen. Ficilka ka horreeya caamil u ahaa. Hadda mubtadahan waa godan yahay, yaa caamil u ah? Caamilkiisu waa macnawi, ku bilaabashada jumlada lagu bilaabanayo wey. Ko khabarka yaa caamil oo godaya? Mubtadaha laftirkiisa, isaga caamilkiisu waa lafdi, mubtadahanaaba ku camal falaya. Marka waa inaad kelimad kastaba waa inaad caamilkeeda garataa, taasaa muhiima. Waaya, baabulmubtada walkhabari. Almubtada mubtadi huwa alismu, ism weeye. Ism weeye haddii lagu yidhi ficil iyo xaraf mubtada ma noqdaan. Isimkaasoo almarfuucu la goday. Isim la goday haddii lagu yidhi, isim mansuub ah iyo isim majruura waxa weeyaan mubtada ma noqdaan. Isimkaasoo alcaari ka dharbeelay can ilcawaamili, caamilyaalkii, cawaamishii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey, oo asaga waxa weyan caamil lafdii wixii uu ka hormaray. Haddaad aragto isim godan oo caamil lafdigu ka horreeya, sida kuwa noo imaan doona kaana iyo akhawaadeedoo kale isimkooda, kaasoo kale mubtada lama yidhah, waa arki doonaa. Khabaraa soo haray, khabarkiibu markaasna kuu qeexin. Wuxuu ku yidhi: walkhabaru, khabarku, huwa alismu, isim weeye, isimkaasoo almarfuucu la goday. Khabar haddaad maqasho waa ism horta, ee ficil iyo xaraf midna ma ahan. Ko isimkaasoo almarfuucu la goday, khabarku waa godan yahy, ee mansuub iyo majruur midna ma ahan. Isimkaasoo almarfuucu loo tiiriyey ilayhi mubtada. Calaamada lagu yaqaana waxay tahay khabarka mubtadaha loo nisbeeya oo loo tiiriya. Sida loogu tiiriya markii lagu dhawaaqaad arkin. Naxw wadalika mithaalki naxwu qawlika, hadalkaaga oo kale weeye: Zaydun Zayd qaa'imun mid taagan weeye. Fiiri, zaydun taasaa mubtada, soo hadalka asaga kama bilaabin, khalaas, waa kaasaa mubtade. Waa isim, waa marfuuc, wax caamilahoo lafdiyahoo oo muuqdo ama ishu qaba karto ama carabka looga dhawaaqana kuma jiraan. Khalaas, waa mubtada. Marka qaa'imunna waa khabar. Hadda qaa'imun istaag fiir weeye. Qiyaamkaas yaa loo tiiriyey? Zaydaa loo tiiriyey.
Oo waxaa la leeyahay Zayd aad taagan. Fiiri, taagnida yaa ku sifaysan oo lagu tilmaamaa? Zayd. Waa kaasa khabar. Khabar waa isim godan oo mubtadaha loo tiiriyo. Waxaa leedahay zaydun Zayd. Hadalku fiiri, waa socdaa. Qaa'imun mid taagan weeye. Waa meeshuu ku joogsanayo waxa weye khabarku. Meesha hore waxa weeye mubtadaha markaad ku dhawaaqdo hadalku faa'iidadiisa lama fahmi. Zaydun Zayd maxaad ka sheegi doontaa? Weli lama oga. Qaa'imun mid taagan weeye, istaagaad u tiiriday, khalaas, waa kaasaa khabarka. Marka icraab zaydun waxaa tiraa mubtada, waa midka hadalka lagu bilowday. Marfuucun waa la goday. Mubtada weligiis waa marfuuc. Caamilka goday waa maxay? Bilibtidaa'i, ku bilaabashada lagu godo caamil u ah dhe. Zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi, waa ism mufrada, maxaa lagu rafcin? Wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa akhirih. Qaa'imun khabaru lmubtadai, mubtadahan khabarkiisii weeye. Haye, marfuucun waa la goday oo yaa caamil oho goday? Bilmubtadai, mubtadaha lagu godo caamil u ah. Qaa'imun khabarulmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa akhirih. Haye, wazaydaani hadda marka mubtadaha iyo khabarka fiiri, maxay noqdeen? Laba mufrad. Mubtadihiina waa mufrad, khabarkiina waa mufrad. Marka mubtada iyo khabar waa la godaa, calaamada lagu godaana mufrad wixii lagu godi jira lagu godi. Mufrad maxaa lagu godi jiray? Damo, damadiiha ku godo. Haye, wazaydaani labadii Zayd, qaa'imaani waa laba taagan. Fiiri, azaydaani waa mubtada. Fiiri hadalku siduu ugu bilowdo. Azaydaani labadii Zayd. Ha, fiiri hadalku waa socdaa, soo ma jeedid? Waa mubtade. Qaa'imaani laba taagan weeye, waa kaasa khabarkii, waa meesha faa'iidadu ku joogsay. Qaa'imaani laba taagan weeye. Marka fiiri labadan Zayd, fiiri, waa muthani isimkaa, waa mubtada. Horta mubtada waa la godaa. Ko maxaa calaamatu rafca laga dhigi? Isimkaad fiirina hadda zaydana waa mubtada waana muthani. Muthani maxaa lagu rafci jiray? Alif. Khalaas, aliftiida ku rafci. Qaa'imaani waa khabar, khabarna waa in la godaa, waa waajib waaye, waana muthani. Qaa'imaani muthani maxaa lagu rafci jiray? Alif. Alif ku rafci, khalaas. Azaydaani mubtadaun marfuucun bilibtidaai de. Azaydaani mubtadan waayo, waa kuwa hadalka lagu bilowday. Marfuucun waa la goday, bilibtidaa'i ku bilaabashadaasaa lagu goday. Wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisu alalifu, waa aliftaas, niyaabatan can idama maa naaba fiihi xarfun can xaraka, xarafkaasoo alifka ayaa damadii naaibka ah. Wa nuunu ciwadun can itanwiini filismi mufradi. Nuuntan oo zaydaani ku jirtaan waxay bedel ka tahay tanwiintii mufradka ku jirtay, zaydun tii ku jirtay ay bedel ka tahay. Waa mubtadihi. Khabarka god, khabarkii marka icraab. Qaa'imaani khabaru lmubtadai, mubtadaha khabarkiisii weeye. Marfuucun waa la goday, bilmubtaday, mubtadahan caamil oo lagu goday. Wa calaamatu rafci alalif, waa muhane, muhane alifa lagu rafci jiray. Wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan maa naba fi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Mar kasta laba shayaad u baahan tahay, maskaxdaada yay ka bixi. Isimkan horta halkuu yaalla? Hadda matalan meeshaan mubtadi khabar uga hadlayna, isimkaanu boos mubtadu yaalla, khalaas, mubtada waa marfuuc, taasaad qaadan, waa la gartay. Arrin labaad waa inaad marka wadataa, maxaa calaamatu rafciisa laga dhigay? Baabu macrifati calaamaat alixraamaad maskaxda ku qaban. Markaas hadduu mufrad yahay, hadduu yahay waxa weya jamcu taksiir, hadduu yahay jamcu muanu saalim, saddexdaas damaad ku rafcin. Hadduu yahay muthani, alifaad ku rafcin. Hadduu yahay jamcu mudakkar saalim iyo asmaa alkhamsana, wawaad ku rafcin. Marka labadaa shay markasta waa inay maskaxdaada ku jiraan. Isimkaanu horta halkuu yaalla? Hadduu boos mubtada yaallo ama boos khabar yaallo, in la rafciya waajibe, taas waad garatay, xukunkiisi aad garatay. Calaamadda aad ku rafcaydana waa inaad baabu macrifati calaamaat alixraam maskaxdaada ku haydaa. Mufrad hadduu yahay mufrad maxaa lagu rafci jiray? Damu. Muhana hadduu yahay maxaa lagu rafci jiray? Alif. Jamcu mudakaru saalim hadduu yahay maxaa lagu rafci jiray? Wow. Asmaa lkhamsa hadduu yahay maxaa lagu rafci jiray? Wow. Waa inaad hadee maskaxdaadu saas u shaqeeyo oo laba shay mar kasta aad isweydiido. Isimkan horta booska uu yaalla waa maxay? Waa faacil, ee faacil waa marfuuc. Boosku yaalla waa maxay? Waa naab faacil, ee waa marfuuc. Markaas boosku yaalla waa maxay? Waa mubtade, waa marfuuc. Boosku yaalla waa maxay? Waa khabar, waa marfuuc. Horta boosku yaalla inta fiiridid xugun sii. Xukunka markaad siido, calaamadda aad ku rafcaydo xagga ula laabo marka, oo waxaad tidhahdaa haye, isimkaan marka muxuu yahy? Markaad xugun siido tira waa marfuuc, waxaa leedahay isimku muxuu yahy? Hadduu mufrad yahay maxaa lagu rafcin? Damo. Hadduu yahay jamcu muanasaalim maxaa lagu rafcin? Damo. Hadduu yahay jamcu taksiir maxaa lagu rafcin? Damo. Hadduu yahay muhane maxaa lagu rafcin? Alif. Haddii uu yahay jamcu saalim iyo asmaa lkhamsa maxaa lagu rafcin? Wow. Marka labadaas shay marka hore isimka xugun marka hore sii, kadibna calaamadda lagu rafcinaa waxaad fiiridaa isim walba calaamadii lagu rafci jiray. Azaydani labadii Zayd, qaa'imaani waa laba taagan. Azaydani mubtadon marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhana.
Ma naaba fii xarfin can xaraka. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Qaa'imaani khabarulmubtada'i, waa mubtadaha khabarkiisii. Ilaa fiiri, qaa'imaani waxaa loo tiiriyey zaydaan, azaydaani labadii zayd, qaa'imaani waa laba taagan, istaagga labada zaydaa loo tiiriyey, isim marfuucaho mubtadaha loo soo tiiriyey way khabarka. Qaa'imaani khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i, mubtadahaasaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabata can dama liannahu muhanan ma naaba fi xarfin can xaraka. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, wazayduuna zaydyaalkii badnaa qaa'imuuna kuwa taagan weeye. Fiiri, wazayduuna zaydyaalkii badnaa, he waa mubtade, soo ma jeedi mubtadaha qaabka loogu dhawaaqa. Wazayduuna zaydyaalkii badnaa, fiiri, hadalku kuma joogsan karo, hee uu kuleeyay qofkii. Markaasaad leedahay qabarkeed ridib, faa'iidadii aad ridib, waxaad leedahay qaa'imuuna kuwa taagan weeye aad leedahay. Wazayduuna marka waa mubtade. Xukunka koobaad waa inaan horta waa inaan garanaa meesha uu yaallo isimkaan. Isimkaan waa mubtade. Mubtade haddaan nidhahde mubtade waa marfuuc, marka xugun uu qaadana. Marfuuc hadduu yahay calaamada lagu rafcinaya la rabaa in la garto. Si lagu garto waxaa la isimku muxuu yahay. Azayduuna waa jamcu saalim. Jamcu saalim maxaa lagu rafci jiray? Wow waa lagu rafci jiray. Khalaas, intaas isku soo aadi. Marka waxaa leedahay azayduuna mubtada marfuucun bilibtidaa'i. Zayduna waa mubtade, waana la godaa. Mubtade mar hadduu yahay, caamilka godaana waa ibtidaa iyo ku bilaabashada. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisu alwaaw wey. Oo maxaa wow loogu goday? Liannahu jamcu lmudakari saalim, waa jamcu saalim. Jamcu saalimna wow waa lagu godi jiray. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka, xaraf oo wowdaasa wuxuu naa'ib ka yahay xaraka oo damadiya. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Qaa'imuuna waa sidoo kale. Waxaa leedahay horta halku isimkan muxuu yahay? Waa khabar. Khabarna xukunkiis muxuu yahay? Waa la godaa. Haye, calaamada lagu godayo, calaamada lagu godayo waxay u baahan tahay inaan garanno ismku muxuu yahay. Haye, aan qaa'imuuna fiirino, waa jamcu saalim. Jamcu saalim maxaa lagu godi jiray? Wow a lagu godi jiray, dama ka naa'iba. Intaas isku soo aaday, icraabka laguu sheega waa intaasi. Qaa'imuuna khabaru lmubtadai, mubtadaha khabarkiisi weeye. Marfuucun waa la godayo, bilmubtadai, mubtadaha lagu godo caamil u ah. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa calaamadiisu alwaaw, waa wowda. Oo maxaa wow loogu rafcina? Liannahu jamcu lmudakari saalim, waa jamcu saalim. Jamcu saalimna waxaa lagu rafciya marba haddii la rafcina wow. Lianna jamcu maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Meeshan waa meel xaraf naa'ib noqdo, waa wowde, xaraku naa'ib ka noqdo damadii. Wa nuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Wa aqul waxaan leeyahay, sharxa marka aan aragno waxa weeye Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid. Wa aqul waxaan leeyahay almubtadau mubtadihi cibaaratun ka warramid weeye camaa isim laga warramo ijtamaca uu ku kulmay fiihi isimka dhexdiisa halaathatu umuurin, saddex arrimood. Mubtade haddaad maqasho waa in laga warramo isim saddex arrimood ku kulantay, saddex arrimood isimay ku kulantay. Almubtadau mubtadihi cibaaratun ka warramid weeye camaa isim laga warramo ijtamaca ay ku kulmeen fiihi dhexdiisa halaathatu umuurin, saddex arrimood. Alawalu kan ugu horreeya an yakuuna waa inuu yahay isma. Fakharaja waxaa halkaas ku baxay, fakharaja waxaa baxay can daalika arrinkaas oo isimnimada waxaa ku baxay alficlu ficilkii oo ficil mubtada ma noqdo, walxarfu xarafkiyaa baxay oo mubtada ma noqdo. Ko arrinta koowaad waa isim inuu noqdo. Halkaas waxaa ku baxay oo aan mubtada noqoyn waa ficli xaraf. Wa thaani, arrinka labaad oo isimka mubtadaha ku kulmay waxa weeye an yakuuna inuu yahay marfuucan. Waa marfuuc haddii lagu yidhi maxaa laga ixtiraasin? Fakharaja waxaa baxay bidaalika marfuucnimada almansuubu kii la kordhigay iyo walmajruuru kii la jaray oo la hoos dhigay. Labadaasaa baxeen oo labadaas mubtada ma ahan. Bixarfi jarin, xarfu jarna lagu jaray, xarfu jarkaasu asliyan asal loo nisbeeyey. Xarfu jar asala isimkii lagu jaray mubtada ma noqdo. Muxuu ka ixtiraasa xarfu jar asliya markuu kuleeyahay? Waxaa jira mubtade xarfu jar zaa'ida lagu jaro, sidaan horaba kugu soo sheegay. Oo maxaad leedahay? Bixasbika waxaa kugu filan dirhamun wey. Xasbika hadda bixasbika ba-a gashay oo xaraf jaara, laakiin waa zaa'id alaleey maanta, macna faa'iideyme, meel ku tacalluqime. Waxaad leedahay bixasbika ay xasbuka, waxa kugu filan dirhamun waa. Marka xarfu jar zaa'idu waa jeri karaa mubtadaha, laakiin mid asliya maya. Laba arrimood haydaa isimkii ku kulantay, mid waa isimnimo, midna waa marfuucnimo oo mubtadihii ku kulantay. Wathaalithu, arrinka saddexaad oo mubtadaha lagu yaqaan waxa weeye an yakuuna inuu yahay caariyan mid ka dharbeelay canilcawaamili caamilyaalkii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey. Wa macna haada, maxaa loola jeeda caamil lafdiga waa inuu ka dharbeelo? Wa macna haada, arrinkaas macnihiisu waxa weeye an yakuuna inuu isimku noqdo khaaliyan mid ka maran canilcawaamili caamilyaalkii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey. Isimka waa inaan caamil lafdigu jirin. Lafdiga waxa la yhaha wax lagu dhawaaqi karo oo afka laga akri karo ama la qori karo ama ishu qaba karto, sidaas weeye. Waa inuu ka maran yahay caamil lafdiya. Mithlu lficli, sida ficil oo kale, waa inaan ficil ka horreyn. Wa mithlu kaana oo kale iyo wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadoodii o kale waysan ka horreyn. Wa mithlu kaana wa akhawaatiha wey, kaana iyo akhawaadeedii oo kale waa inaysan isimkan ka horreyn.
Haddaad aragto isim marfuuc oo ficil ka horreeya, mubtada dhihi maydid. Haddaad aragto isim marfuuc oo kaana iyo afcaasha lamidka ay ka horreydo, mubtada dhihi maydid. Waxaa la rabaa inaysan waxaasu ka horreyn. Final isma, isimka alwaaqica dhaca bacda alficli, ficil ka gadaal, isim marfuuca oo ficil ka horeeya haddaad aragto, yakuunu isimkaas wuxuu noqonaa faacilan ow naa'iban can ilfaacil, ama faacil mid ka naa'ib. Waa labadaas un, waa labadii aad soo martay, wax kale ma noqon karo. Isim marfuuca oo ficil ka dambeeya haddaad aragto, ficil ayuu ka dambeeya oo ficilkiiya horeeya, wax kale ma noqon karo. Ama waa faacil oo waxaad fiirinaya ficilku qaabku u dhisan yahay. Hadduu ficilku musamo u dhisan yahay waa faacil, hadduu ficilku majhuul u dhisan yahayna isimkaas waa naa'ib faacil, calaa maa sabaqa, sida noo soo hormartay. Ko walismu isimka alwaaqicu dhaca bacda kaana ow ixdaa akhawaatiha, ama kaana walaalayaalkeed mid ka mid a, macnaha afcaasha ku nuuca waa arki doonaahe, waa noo soo socotaa baabka, baababka soo socday ka mid tahaye. Haddii isim marfuucu ka daba maro kaana iyo akhawaaddeedii, yusamaa isimkaas waxaa lagu magacaabaa isma kaana, walaa yusamaa lagu magacaabi maa mubtadan. Mubtada lama yidhaha isimkaas, ismu kaana la yidhaha, ismu dalla, ismu saara, waa noo soo socdaa. Wa mithaalulmustawfi, kii oofsaday mithaalkiisa, haadihi lumuura, arrimahan, ahalaathata, saddexdaa, saddexdii arrimood mubtado oofsaday, macnaha waa isim waana marfuuc, caamil lafdigana kama hormarin. Muxamedun waayo. Min qawlika, hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, muxamedun muxamed xaadirun mid jooga weeye aad tidhaahdo. Muxamedun muxamed xaadirun mid jooga weeye. Fiiri, muxamedun waa mubtadaa, xaadiruna waa khabar. Muxamedun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Xaadirun khabaru mubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Fa inahu wuxuu ku yidhi muxamedkaasu ismun ism weeye, isimkoo marfuucun la goday, isimkoo lam yataqadamhu uusan ka hormarin caamilun lafdiyun, caamil lagu dhawaaqay waa ujeeda inuusan ka horrayn Maxamed. Walkhabaru khabar, marka khabar xaa la yidhahdaa? Huwa alismu lmarfuucu, waa ism la goday, alladii isimkaasoo yusnadu loo soo tiirinayo ila lmubtadai, mubtada. Waa isim godan oo mubtadaha xaggiisa loo soo tiirina, oo wa yuxmalu lagu xambaarayo caleyhi, mubtadaha korkiisa. Waa isim mubtadaha lagu xambaarayo oo laleeyahay mubtadaha saas ku sifaysan. Fiiri, fa yatimu waxaa ku dhammaystirmaya bihi isimkaas macahu mubtadaha la jirkiisa alkalaam, hadalki. Markii waxa weeyaan mubtadaha loo tiriyo isimkaas ayaa hadalkii hadal faa'iidale noqona. Isimkaasaa khabar la yidhahdaa. Waa isim marfuuca oo mubtadaha ka dambeeya, mubtadaha loo nisbayna oo laleeyahay mubtaduhu waa saas. Markii mubtadaha loo soo tiiriyo ayaa hadalka faa'iidadiisu dhammaystirmi. Wa mithaaluhu xaadirun weeye. Min qawlika, hadalkaaga xaggiisa xaalo ka ahaaday, muxamedun muxamed xaadirun mid jooga weeye. Fiiri, sow uma jeedid? Xaadirun waa ism waana godan yahay. Xuduurkan joogitaankaana yaa loo nisbeeyo loo tiriyey? Muxamed. Oo waxaa laleeyahay muxamedun muxamed xaadirun mid jooga weeye. Marka joogitaankan waxaa lagu tilmaamo lagu sifeeyey waa Muxamed. Khalaas, isimkaasaa khabar la yidhaha. Wa xukmu kullin, marka mubtada iyo khabar xukunkoodu muxuu yahay? Wa xukmu kullin, mid kasta xukunkiisa oo min almubtadai mubtadaa iyo walkhabari khabar, alrafcu waa in la godo. Xukunkoodu waa in la godo, kamaa ra'ayta, sidaad aragtay. Wa haada rafcu, godkan marka, imaa an yakuuna inuu noqdo bidamatin daahira, damad daahira oo ka muuqata in calaamatu rafcuhu noqoto, naxwu allaahu alle rabbunaa waa khaaliqeenina abuurtay, waa kii annagana barbaariyey. Rabbu hadda allaahu waa mubtade, allaahu alle he rabbunaa rabbigeeni weeye, waa kaasaa khabarkii, sooma jeedid? Allahu mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Rabu khabaru mubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Rabu mudaaf, na damiirun mutasilun mabniyun cala sukuni fi maxali jarin mudaaf ilayh. Wa muxamedun muxamedna he nabiyunaa nabigeeni weeye sala allahu calayhi wasalam. Muxamedun marfuucun, waxaa leedahay muxamedun mubtadun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Nabiyu khabarun mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Nabiyu mudaaf, na damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jari mudaaf ilayh. Marka waa kaasaa rabbu iyo nebiyu waaye khabarki, mubtadihiina waa Allah iyo Maxamed. Wa ima an yakuuna, marka sidaasoo kale damada in looga muujiyo ko. Wa ima an yakuuna inuu noqdo waxa weeyaan isimkii oo uu noqdo waxa weyan, waxaan ula jeedaa rafcihi. Wa ima an yakuuna inuu noqdo rafcihi dheh, cafwan cafwan, wa ima an yakuuna inuu noqdo dhe isimkii marfuucan mid la goday bidamatin dama lagu goday, damadaasoo muqadaratin la qadaraya litacadudi cudurtoobid loo qadarayo. Waxaa kaloo dhici karta markuu laga leeyahy mubtadii waa marfuuc, khabarkii waa marfuuc, in uu waxa weeyaan la rafciyo laakiin damadii lagu qadaro oysan ka muuqan. Waa soo martay baabkeedii. Naxwu Muusa, Muuse mustafan waa mid la doortay min Allahi, alle xaggiisa laga doortay, waa nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Muusa Fiiri, hadda waa mubtade. Muusa Muuse mustafan mid la doortay weeye, min Allahi alla xaggiisa laga doortay. Muusa mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuri atacadul. Mustafan khabaru mubtada marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi almaxduufati liltiqaa'i saakiniin manaca min duhuuriha atacadul. Min Allahi min xarfi jarin, Allah ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimustafa. Wanaxw leyla. Hadda khabarkii mubtadii labadiiba alifa u dabamaray. Haddee isim alif u dabamaro, xukunka lagu yidhaha waa la icraaba, icraabkaas waa lagu qadari. Waxaa tiraa leyla, gabadha Leyla la yidhahdaa, fudla nisaai, haweenta kuwa haweenta midda u fadli badan wey. Leyla, gabadha Leyla la yidhaha, fudla nisaai, haweenka midda u fadli badan wey, dumarka iyadaa u fadli badan. Leyla waa mubtade, fudlana waa khabar, labadiiba alifa u dambayso maan, khalaas ku qadar marka. Leyla mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi manac min duhuuriha atacaduru. Fudla khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi manac min duhuuriha atacaduru. Fudla mudaaf, annisaai mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf, mudaaf ilayhi weligiis waxaa ku camal fala mudaaf, waa hoos dhigay isaga mudaaf ilayhi. Fudla mudaaf, annisaai mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhiri. Waa la gartay isimkii marka, taasuna way dhici kartaa mar dii lagu yiri waa la rafcina. Wa imaa an yakuuna isimkii inuu noqdo marfuucan kula goday bidamatin, dama lagu goday, damadaasoo muqadaratin la qadaraa, manaca waxaana diiday min duhuurihaa inay muuqato athiqalu. Waxaa kaloo dhici karta isimka in dama lagu qadaro, in la godo oo calaamada lagu qadarayo calaamatu rafcadiina ay noqoto dama lagu qadara, laakiin sababta loo qadaraya tii hore hadda soo marray ka duwan. Sababtii loo qadaraya tii dhaweed maxay ahayd? Tacadur. Sababta loo qadara waxay noqon kartaa thiqal, inay culays noqoto, oo tii hore suurtagalba maahan in laga muujiyo alif hadduu isimka u dambeeyo, laakiin tan waa suurtagal, laakiin waa culusta, waa laga fiican yahy. Naxw alqaadi oo kale weeye. Alqaadi qaadigii, huwa alaati waa midka imaanaya. Alqaadi qaadigii huwa alaati midka imaanaya weeye. Alqaadi mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai manac min duhuri athiqalu. Huwa damiiru faslin aad leedahay, mabniyun cala alfatxi laa maxala min alicraab. Alaati khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai manac min duhuri athiqalu. Da maxalshaahidku waxa way alqaadi yaa u dambayda mubtadihi, waa lagu qadarin damada. Alaati waa khabarki, yaa u dambayda asna. Haye, waxaa kaloo dhici karta isimku inuu noqdo waxa weya mid la godaya, laakiin calaamada icraabta ay noqoto xaraf. Wa ima an yakuuna inuu noqdaa la arkaa isimkii marfuucan mid la goday bixarfin, xaraf lagu goday, xarafkaasoo min alxuruufi xuruuftii ka mid a, allatii xuruuftii tanuubu naa'ib ka noqon jirta can damati damada. Dee xuruuftaas waa taqaanaa. Muhanaha waxaa lagu rafci jiray alif dama ka naa'iba, jamcu lmudakari saalim iyo asmaaulkhamsana waxaa lagu rafci jiray wow oo dama ka naa'iba. Marka waa un intaas. Haye, naxw almujtahiduuna ardada dadaalayaan, faa'izaani waa liibaanayaan. Almujtahiduuna waa jamci mudakar saalim, cafwan cafwan, lafdiga qaladan u akriyay. Almujtahidaani waayo, muhana waayo, almujtahiduuna maaha. Almujtahidaani labada dadaalayaan, faa'izaani waa liibaanayaan. Almujtahidaani waa muhane waana mubtade, faa'izaanina waa muhane waana khabar. Soo ma jeedid? Marka hadday muhane yihiin horta mar haddii la waa mubtade waa godan yihin, haddii khabar yahina waa godan yihin. Calaamadii marka maxay noqon rafcada? Marba hadduu muhane yahay waa alif dama ka naa'iba. Almujtahidaani mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan maa naaba fii xarfun can xaraka. Faizaani khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan maa naaba fii xarfun can xaraka. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Walaabudda waa laga maarmaanu ku yidhi fi lmubtadai mubtadaha iyo walkhabari min an yatadaabaqa inay isdaboolaan. Inay isdaboolaan xaa loola jeeda? Asagaa kuu sheega waxaa loola jeeda. Fil ifraadi kalinimada waa inay isku daboolaan, oo mubtadihi hadduu mufrad yahay khabarkuna waa inuu mufrad noqdo. Mubtadihi hadduu muhane yahay khabarka waa inuu muhane noqdo. Mubtadihi hadduu jamcu mudakar yahay khabarka waa inuu jamc noqdo. Sidaas kuwa naxwu Muxamedun Muxamed qaa'imun mid taagan weeye, waa laba mufrad, soo ma jeedid? Waxay kaloo isku daboolayaan wa tathniyati. Naxwu almuxamadaani labadii Muxamed qaa'imaani laba taagan weeye. Waljamci jamcay isku daboolayan. Naxwu almuxamaduuna muxamed yaalkii badnaa qaa'imuuna kuwa taagan weeye. Waa inay saas isku waafaqaan aan rabaa. Wa fi tadkiiri ragnimada waa inay isku waafaqaan, oo hadduu mubtadihi mudakar yahay khabarkuna waa inuu mudakar noqdo, ka haadihi amhilati sida saddexda mithaal oo lasoo sheegay. Wa fi ta'niithi dhadigayntana waa inay isku waafaqaan, mu'anasnimadana waa inay isku waafaqaan. Naxwu Hindun gabadha Hinda la yidhaah Qaa'imatun mid taagan weeye. Hindun soo mu'anas maahan, khabarka taa ku dar, qaa'imatun. Fiiri, walhindaani labadii hindo, qaa'imataani laba taagan weeye aada leedahay. Walhindaatu hindooyinkii badnaa, qaa'imaatu kuwa taagan weeye. Alhindaatu soo jamcu saalim maahan, khabarkana jamcu saalim ka dhig, qaa'imaatu kuwa taagan weeye. Maxaa leedahay? Walhindaatu mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Qaa'imaatun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Halkaas ayaad waxa weeyaan ayaan qaybtaasna uga gudbaynaa. Mubtadaha waa qaybsamaa sidii ay u qaybsamayeen waxa weya faacilkii iyo waxa weeyaan faacilku siday u qaybsamayeen ayuu mubtaduna u qaybsamaa. Halkaanana ka geli doonaa. Almubtada mubtadihi qismaani laba qaybood weeye. Daahirun waxa weeyaan alawalu kan ugu horreeya daahirun weeye. Waa ku banaanta inaad goddo oo tiraa daahirun oo khabarad ka dhigin mubtadaad usoo qadin. Waxaa leedahay alawalu midka horreeya daahirun weeye, ama waxaa leedahay axaduhuma midkood daahirun weeye. Wa mudmarun wa thaanihima midka labaadna daahirun weeye. Inaad hoos dhigtana ku banaanta oo tirahdo almubtadau mubtadihi qismaani laba qaybood weeye. Ka bedelo, waxaa tiraa daahirin daahir weeye iyo wa mudmarin mudmar. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: walmubtadau mubtadihi qismaani laba qaybood weeye, daahirun isim daahira iyo wa mudmarun mudmar. Fadaahiru daahirkii maa taqadama dikruhu, sheegidiisu waa noo soo hormartay, mubtada daahira waa soo ogaan. Walmudmaru mudmarkiina 12 waa 12, 12 wey. 12 kuna siday ku imaanayda waa sidaad soo ogaatayoo laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaa'ib. Damaa'ir haddii lagu yidhi mubtadaana kulligood waa damiir munfasil ah oo caamilkiisa ka socma ee mutasil ma ahan, mutasil ma ahan. Wahiya 12-kii damiirka waxa weeye ana aniga, wa naxnu annaga, wa anta niyahu adiga, wa anti gabadhihi adiga, wa antuma labadiinaan, wa antum raggiinaan, wa antuna dumarkiinaan, wa huwa ninkii, wahiya gabadhii, wahumaa labadii, wahum raggii badnaa, wahuna dumarkii. Naxw wadaalika mithaalkii naxwu qowlig waa hadalkaagoo kale inaad tidhahdo ana aniga qaa'imun mid taaganaan ahay, wa naxnu anagu qaa'imuuna kuwa taaganaan nahay, iyo wamaa ashbaha dalika, intaas wixii u eg. Ka halkaas iska joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed